Sida soo socoto Garowe ka soo socota, waxaa imaan doonta in laga tago oo aan la joogin baa soo socota. Weligay hadalkaa ma oran adduunka intaan saaraa, laakiin waxaa ii muuqataa in dad ilaa shalay ilaa doraad 5, 6, 7 ay maraysaa dhimashada, waana dhul iyo wax lamid iyo wax la sii mida. Socon maysa waxa kale, la raaxaysan mayo. Kan lacagta haystaa wallaahi usan raaxaysanayo, kan caafimaadka jooga wallahi usan dadka daaweynayn, kan wadaadka wallahi usan masaajidka tegayn, wallahi aan masaajid lagu tukanayn. Dadka reer Garowe oo odayaashu dhaqanku u horeeya, oo culimmadu ku xigto, oo ganacsatadu ku xigto, oo xildhibaanadu ku xigaan, xildhibaanada golaha deegaanka ku xigaan, oo gobolku ku xigo, oo degmadu ku xigto, oo ganacsatadu ku xigto, waxaa soo socota haddaan hadda laysdaba qaban in baararka afariisan weydaane, in baararkiina laydinku yimaado, in hoteeladiina laydinku yimaado, in laydinku laayo, inaad shaqaysan weydaan, inaad harsan weydaan ayaa soo socota. Taasaa soo socota. Xasuuq baa socda, dadkii waa la jaraya, waa la laynaya, dhulkii baa laysku qabsanaya, waa ku habso, waa ku cabaade, waa ku qabsade. Waxa hadda socda wax caadiya maaha. Dadkii waa la baabi'iyey, dadka dhiiggiisa waa la xalaashaday. Waxa hadda socotaa wax saxa oo wax lagu noolaan karo maaha. Laysqaban mayo. Dadkii wuxuu noqday waxaan macno lahayn. Dadka dhiiggiisa waa la xalaashaday, wax lagu socon karo waxa kan maaha. Dadka reer Garowow, sida tan ka kaca meesha. Qofka wax dila ha la dilo, qofka wax dila ha la dilo, qofka wax dila ha la dilo, ha la joojiyo geela kan sicir bararka ah oo 300 oo halaada oo aan shareecadda islaamku ogolayn, aan ogolayn, ha la joojiyo. Xaggee loo socdaa haddaan la kicin oo culimmadu kicin oo masaajidada laga hadlin, haddaan ganacsatadu kicin oo aysan dadka odayaasha iyo dhaqanka aysan taageerin, haddaan dhakhaatiirtu kicin, haddaan waxgaradku kicin, waxaa soo socdaa wax la yaab loo mucjisaa. Haddaan maamilka dowladda hoose iyo gobolka iyo xildhibaanada iyo dowladdu iskaashan, sida hadda socotaa si lagu socon karo maaha. Alkooliistaa soconaya, dad buu xasuuqayaa, shan shan baa loo dilayaa, lix lix baa loo dilayaa. Dadku ma aribaa? Dadku ma xoolaa? Dadku muusan wax ahayn. Dhiiggii mee? Bini'aadamnimadii meeday? Muslimnimadii meeday? Ehelnimadii meeday? Dhula kale dhammaan mayo. Ha laga kaco meesha. Intiinaa meeshaa joogta waxaan idin leeyahay iyo inta maqlaysaba, sida soo socoto Garowe ka soo socota, waxaa imaan doonta in laga tago oo aan la joogin baa soo sidaan kuma socon karo. Xalla maaha, daawana maaha. Ha la kaco, ha la mudaaharaado, ha laga hor yimaado waxa kan kuna sii socon mayso. Dhiiggii baa la xalaashaday, xalla waxa kama noqon doonto.
Wallaahi bilaahi tollaahi, intaad annagana dhacdaan inayna ku raaxaysanayn huteelada. Wallaahi bilaahi tollaahi, huteelladaan ku dilaynaa, guryihiinaan kugu dhacaynaa. Walaalayaalowna kala badbaadsha. Haddaan nolol weyno oo gurigayaga booska ah oo keligiisoo aan leennahay aan ku noolaan weyno, waxaan ka shaqaynaynaa inaan qofna noolaan, huteel aan lagu raaxaysan, aan labadna kala qaadan, ayadaan ka shaqaynaynaa. Wax badan baan waxaan ka shaqaynay. Saaka annagu dawlad aan u dacwoonayna male. Dawladdu saqiir iyo kabiir, midka ugu weyn iyo midka ugu yar waa maafiyo, waa maafiyo tuugaa. Ma u dacwoonayno ood anigu ka mid maahi. Xasan Shiikow noo soo gurma ma dhahaayo. Sharci darra hadday dhacday, ninba ninkuu ka xoog badan yuu dhacayaa, ninba ninkuu ka xoog badan yuu daminahayaa. Sharcigii adinkaa jabiyey, ogaada. Saakay horay iyo gadaal waxaa noo dhow, horay baa noo dhow, geeri baa noo dhow. Waxaa saakay dhib nagu haya oo na soo weeraray oo xaafad dhan oo aan xero ahayn. Annagu ma diidanin xero dawladeed, mana deganin xero dawladeed. Waxaan degannahay dhul sharciya oo dukumiintigiisu kala duwan yahay, oo nuuc walba leh, oo goofafah, oo sharciya. Waxaan ogayn dawladdu inay hadda ka hor dhulka dawladda dadkii deggan ay gadanayso, waa ogayn. Haddeerna waxaa nagu bilowday xaafad soo arka niman gaangisa oo nimanka la yidhaahdo maafiya, oo maafiya Xasan xilligii uu jiray abuurantay, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Gallad Aadan Dhakal uu ka mid yahay, oo Tima Caddoon nootaayo fadhiya uu ka mid yahay, oo Cabdullaahi Nuure Owdiinle, oo gaajo aysa u geyn oo maalin walba inuu dad bililqaysto oo 80 jira.
Oo raba inuu saacaddan asagoo 80 jira raba inuu dad billiqaysto oo raba. Waxaan rabnaa, waxaan idiin sheegaynaa, saaka annagu dawlad aan u dacwoonayna male. Dawladdu saqiir iyo kabiir, midka ugu weyn iyo midka ugu yar waa maafiyo, waa maafiyo tuugaa. Ma u dacwoonayno ood anigu ka mid maahi. Xasan Shiikow noo soo gurma ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay Xasan Shiikow, waxaad ogaataa sharci darra hadday dhacday ninba ninkuu ka xoog badan yuu dhacayaa, ninba ninkuu ka xoog badan yuu daminahayaa. Sharcigii adinkaa jabiyey. Ogaada, waxaad isku fasaxdeen dadka Soomaaliya in qofba qof dilo baad isku fasaxdeen. Waxaad tihiin maafiya aan waxay mas-uul ka tahay la arag. Waxaad jira saaka markayna soo weerareen ilaa 6 qof bay naga dhaawaceen. Dhimasho kolley waa jirtaa baan u malaynayaa. Waxaanan sheegaynaa saakay horay iyo gadaal waxaa noo dhow, horay baa noo dhow, geeri baa noo dhow. Waxaan idiin sheegaynaa nimanka maafiyada oo 8 nina oo in Habuulac ka mid yahay, oo in Aadan Dhakal ka mid yahay, oo Tima Cadde ka mid yahay, oo 8 nin oo isku jifaa ah. Wallaahi bilaahi tollaahi intaad annagana dhacdaan inayna ku raaxaysanayn huteelada. Wallaahi bilaahi tollaahi huteelladaan ku dilaynaa, guryihiinaan kugu dhacaynaa. Ma idinka yeelayno, ma idinka yeelayno inaad inta nasataan oo boosaskayaga jabisaan, adinkuna aad raaxa ka qaystaan oo aad inta isku dhufsateen. Meeqaa faa'iide ku jirta? 14 milyan oo kaashaha ku jirta. War wallaahi bina cafranayn 14-ka milyan oo kaashka oo adduun iyo aakhiro. Adduunkana rag baan kula xisaabtamahaya, aakhirana Ilaahay baan kula xisaabtamahaya. Waxaan idin leenahay walaalayaalowna kala badbaadsha. Haddaan nolol weyno oo gurigayaga booska ah oo keligiisoo aan leenahay aan ku noolaan weyno, waxaan ka shaqaynaynaa inaan qofna noolaan, huteel aan lagu raaxaysan, aan labadna kala qaadan. Ayadaan ka shaqaynaynaa. Wax badan baan waxaan ka shaqaynay nabad in la qaato oo la noolaado oo qof walba gurigiisa ku noolaado. Adinkaa diiday. Annagu dhul dawla ma degenin, uma dhowin, xataa 100 kilomitir 100 mitir xataa uma jirno, uma dhowin. Waxaan leenahay cid aan saaka u cabanaynaa ma jirtee. Waxaan leenahay hadday dan idiin tahana ummadda kala badbaadiya, haddayse dan idiin ahayna isku fasaxa, qof walba qofkuu ka adag yaha dilo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Aan masaajid lagu tukanayn. Dadka reer Garoowe oo odayaashu dhaqanku u horeeya, oo culimmadu ku xigto, oo ganacsatadu ku xigto, oo xildhibaanadu ku xigaan, xildhibaanada golaha deegaanka ku xigaan, oo gobolku ku xigo, oo degmadu ku xigto, oo ganacsatadu ku xigto, waxaa soo socota haddaan hadda laysdaba qaban in baararka afariisan weydaane, in baararkiina laydinku yimaado, in huteeladiina laydinku yimaado, in laydinku laayo, inaad shaqaysan weydaan, inaad harsan weydaan ayaa soo socota. Taasaa soo socota. Xasuuq baa socda. Dadkii waa la jaraya, waa la laynaya, dhulkii baa laysku qabsanaya, waa ku habso, waa ku cabaade, waa ku qabsade. Waxa hadda socda wax caadiya maaha. Dadkii waa la baabi'iyey, dadka dhiiggiisa waa la xalaashaday. Waxa hadda socotaa wax saxa oo wax lagu noolaan karo maaha. Laysqaban mayo. Dadkii wuxuu noqday waxaan macno lahayn. Dadka dhiiggiisa waa la xalaashaday. Wax lagu socon karo waxa kan maaha. Dadka reer Garoowow sida tan ka kaca meesha. Qofka wax dila ha la dilo, qofka wax dila ha la dilo, qofka wax dila ha la dilo, ha la joojiyo geela kan sicir bararka ah oo 300 oo halaada oo aan shareecadda islaamku ogolayn, aan ogolayn ha la joojiyo. Xaggee loo socdaa? Haddaan la kicin oo culimmadu kicin oo masaajidada laga hadlin, haddaan ganacsatadu kicin oo aysan dadka odayaasha iyo dhaqanka aysan taageerin, haddaan dhakhaatiirtu kicin, haddaan waxgaradku kicin, waxaa soo socdaa wax la yaab loo mucjisaa. Haddaan maamilka dowladda hoose iyo gobolka iyo xildhibaanada iyo dowladdu iskaashan, sida hadda socotaa si lagu socon karo maaha. Alkooliistaa soconaya, dad buu xasuuqayaa, shan shan baa loo dilayaa, lix lix baa loo dilayaa. Dadku ma aribaa, dadku ma xoolaa?
Dadku muuse wax ahayn, dhiiggii mee, bini'aadamnimadii meeday, muslimnimadii meeday, ehelnimadii meeday? Dhula kale dhammaan mayo, ha laga kaco meesha. Intiinaa meeshaa joogta waxaan idin leeyahay iyo inta maqlaysaba, sida soo socoto Garowe ka soo socota waxaa imaan doonta in laga tago oo aan la joogin baa soo sidaan kuma socon karo. Xalla maaha, daawana maaha. Ha la kaco, ha la mudaaharaado, ha laga hor yimaado waxa kan kuna sii socon mayso. Dhiiggii baa la xalaashaday, xalla wax kama noqon doonto.